Yaqaan Mubaarig Aar oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay maayirada dib isku soo sharaxay ee golayaasha deegaanka Somaliland, iyadoona hore u shaaciyeen maayirka degmada Berbera, maayirka degmada Burco, maayirka degmada Gabiley iyo maayirka caasimadda Hargeysa, isaguna maanta shaaciyey.
Weyaan maayarka caasimaddu inuu isa soo sharxo maanta oo mar laba isa soo sharxo, horta waa nin muwaatina, xaqna isagu leeyahay isa soo sharxo. Xeerku da uu siinaya inuu qofka isa soo sharaxo uu leeyahay, laakiinse saddex jaranjaro ayaa jirto, saddexda midna aanu dhaafayn, saddexduba ay qabanayaan. Saddexda janjaraba xeerkaa sheegaya. Saddexdaa jaranjaro waxaa loogu talagalay si daacadnima in loo lafaguro oo loo hufo, loo baaro qofka murashaxa noqonaya oo lasoo saaro ka saxda. Jaranjarada koowaad xeerku sheegaya waxaan qodobkiisa 72aad xeerka doorashooyinka qaranku uu sheegaya waxa weeyaan, waxaa jirta guddida xulista murashaxiinta. Guddida xulista murashaxiintu waxay awood u leeyihiin inay soo xulaan murashaxa ku habboon inuu muxuu ahayey noqdo golaha deegaanka isu sharxo, iyagoo eegaya shuruudaha. Shuruudaha ay eegayaan kow waxaa ka noqonaya 12 shardiyo golaha deegaanka loo dhigay in lagu eego murashaxiintooda. 12kaasi markaynu eegno maanta maayarka Soltelco aan ku qiyaasno, laba ka mid a haddii si daacadnimoa loo eego way qabanayaan. Kow waxa uu dhigayaa qodobka 81aad ee xeerka doorashooyinka qaranku, wuxuu dhigayaa murashaxiinta isu sharaxaya golaha deegaanku 12 shardi waa inay helaan. Waxaa ka mid a waa inuu qofka murashaxu yahay xilkas, waa inuu yahay oo xil uu hore u soo qabtay uu jiro, uu ka soo bixi karaa xilkiisa. Waxaanu ognahay maanta mas-uuliyad xilkii uu hayay muxuu ahay Soltelco inuu ka soo baxay in kale idinkaa ka jawaabaya, laakiinse waa su-aasha u baahan inay ka jawaabaan guddidan soo sharaxaysaa ee taa keentay ee Kulmiye, waa inuu su-aalaha tay inuu ka jawaabaan weeyaan. Inuu xilkas yahay waa su-aal aada u muhiima, xeerkana uu dhigaya. Waxaa lamid a shardi ka dhigaya waa inay runtii dhaqankiisu iyo akhlaaqdiisuna toosan tahayna shardi buu ka dhigaya. Shardiga kale xeerku sheegaya waxa weeyaan waa in uu leeyahay hanti mood iyo noolba, waa inuu leeyahay ama mid ka mida waa inuu leeyahay. Haddii uu leeyahay marka maxaa shardigu yahay? Xeerku wuxuu sheegaya qodobkiisa 72aad wuxuu sheegayaa hantida uu leeyahay waa inuu soo qoraa. Maayarka waxaa looga fadhiyaa hantiduu leeyahay oo dhan inuu soo qoro hadduu maanta murashax noqonayo. Hantida markuu soo qoro, guddidu waxay awood u leedahay oo xeerku uu siinayaa inay baadhaan hantidaa. Marka haddii la ogaado hantidiisii inay tahayna dan waa sax, haddii uu qaranku yeeshana kiis kale noqonaysaa. Marka kow jaranjarada koowaadee maayar Soltelco hor istaagaysaa waxa weeyaan in guddida xulistu si saxa ay u eegto shuruudihii inuu buuxiyo inaan buuxin, iyadoo qodobka 81aad adeegsanaya, qodobkaasoo shuruudaha ku xidhaya. Jaranjarada labaad, hadduu jaranjaradaa ka soo gudbo maayarku ka soo gudbo, jaranjaro labaad buu xeer ku dhigay. Qodobkii 73aad baana dhigaya ee xeerka doorashooyinka qaranka. Muxuu leeyahay? Hogaanka xisbigu waxa waajib ku ah, ma xataa waxa ikhtiyaari ma, waa waajib waxa ku ah. Kow, murashaxa lasoo xulaaya la keeno waa inay marka ugu horsa si wadaneed ay ku dheehan tahay ay u baadhaan. Maanta waxaa looga fadhiyey hogaanka Kulmiye oo madaxweynuhu kow ka yahay, waxaa looga fadhiyey wadaniyad siday ku dheehan tahay inay u eegaan, ay u baadhaan maayarku ma xaq ma u leeyahay inuu mar labaad iskeenayo in kale, shuruudihii ma buuxin mise mid kale, si wadaniyad ku jirta waa inay u eegaan. Qodobka labaad uu shardi ka dhigay waxa weeyaan, waxa uu leeyahay waa inay hubiyaan shuruudihii loogu talagalo xeerku sheegay 12kii shardiba inuu ninkaasi buuxiyey. Qodobadan sheegnay ka hor imana waxaa ka mid ah qodobka xilkasnimada iyo mas-uuliyadda inuu ka soo baxay, waa qodoba meesha yaalla. Qodobka kaleeday ay shardi tahay inuu eegaan, waxaana xeerku qodobkaas u dhigaya waxa weeyaan waa inay hubiyaan in mas-uuliyadda uu hanan karo oo gudan karo. Mas-uuliyadda loo dhiibayo ma gudan karaa? Waxay noo cad mas-uuliyaddii hore loogu soo dhiibay ma gutay mise muu gudan? Waa su-aal u baahan inay ka jawaabaan hogaanka xisbigu ay ka jawaabaan. Qodobka afaraade uu shardi ka dhigay waxa weeyaan waa in ninkan murashaxi uu runtii sumcad u keeni karo, maamuus u keeni karo qaranka Somaliland iyo xisbigaba. Maayarku maanta ma u keenaya, ma u keenay qarankeena sumcad iyo maamuus ma u keenay? Waa su-aal u baahan inay hogaanka xisbigee soo sharaxay ee murashax buu noo yahay ee madaxweynuhu kow ka yahay ay ka jawaabaan oo ay tahay weeyaan oo ummadda u caddeeyaan. Xeerku shuruudahaasu dhigaya. Haddii maayarku intaas ka soo gudbo oo ay soo dhaafiyaan, mid saddexaadba qodobka 73aad xeerka doorashooyinku dhigaya oo lagu qabanayo, oo muxuu leeyahay? Waxa iyagana saasoo kale laga rabaa komishanka doorashooyinka qaranku inay qof qof u hubiyaan murashaxani ma buuxiyo shuruudihii loo baahnaa. Waa inay markaa komishinku qabtaan oo weliba iyaga baadhis gaaray leeyihin oo ay xaqiijiyaan hantidan uu leeyahay.
Xaqiiqa ma tahay? Isagu mu leey ma leey? Marka lagu hanti buu leeyahay, sharti waxaa hanti adigu ma leedahay mise qarankaa iskale mise waad ka dhacday, waa wax la hubinayo. Waxaa kaloo shuruudahaasoo dhan iyaguna eegaan. Saddexdaa jaranjaro qofka ka soo gudba, weliba saddexdaa jaranjaro waxaa kuusii dheero xeerku sheegaya oo qodobadiisa 70aad iyo 71aad tilmaamaya, waa inu xeer nidaamiya uu jira uu xisbigu sameeyey oo shuruudahaasoo dhan ku cad yihiin oo lagu kala saaro murashaxiinta. Waa qodobada aadka u muhiimkaa. Weliba xeerku wuxuu shardi kale soo dhigayaa, marka qofka lasoo sharaxayana waa inay ku jirtaa daahfurnaan iyo in laga wada qayb qaato oo aanu madmadow iyo musuq maasuq aanu gelin. Si cad oo hufan qofka waa in badda loo soo dhigaa, shuruudaha loo eegaa, la xaqiijiyaa mid mid inuu buuxiyey, cadaymihii la keena. Xeerku wuxuu aad u adkeynaya qodobkiisa 72aad, wuxuu adkeynayaa cadaymihii la keeno. Maha maayarku uu shuruudihii waa buuxiyey, mid kasta caddaynteed baa la rabaa. Hadday hanti noqoto, hadday xilkasnimo iyo mas-uuliyad uu qabtay noqoto, inuu ka soo baxay wixii caddaynayay, waxaasoo dhan caddaymahoodii o dhan baa la rabaa. Waxaasoo dhan markaynu eegno, run ahaantii walaac weyn baa laga muujinayaa maayarku inuu maanta inuu issharaxo iyo inuu shuruudihii buuxiyey. Walaac weyn ba bulshada Somaliland ay ka qabta. Ana shaksiyan aan ka qaba saraxatan. Anigu shaksiyan shaksiyadiisa waxba ka sheegi maayo, xataa muxuu ahaay musuq maasuq ku sheegi maayo, sababto waxaan anigu indhahayga aan ku taabtay oon arkay mooyane wax kale inaan qofku sheego xaaraan bay iga tahay. Laakiinse xaqiiqadan eegaya waxaan shuruudahan ma buuxiyey. Shuruudahaasi waxay u baahan in si mas-uuliyad ku jirta loo baadho oo la sheego muu buux mise muu buuxin. Waxa aniga ii muuqataa haddii maayarka uu sidaa isku sharxo la sii daayo, waxa ii muuqataa siyaasaddii Soomaaliya inay isbedelayso, oo waxay isku bedelaysaa siyaasadda xukuumadda uu Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiye madaxweynaheenu. Ilaahay subxana wa taala hainoo barakeeyo, hainoo daayo, hainoo joogee. Waxa weeyaan siyaasad bay ahayd dee bilowgii inuu kororsha kala dagaalamayo, laakiinse maanta haddii maayarkii iyo oo murashaxa uu dee lasoo daayay, hogaanka xisbigu soo daayey oo madaxweynuhu yahay dee hogaamiyii ugu weynaa xisbiga, waxay tilmaamaysaa in laga leexday siyaasaddii hore ee ahayd la dagaalanka musuq maasuqa oo loo leexday siyaasado kale. Waxaa kaloo walaac weyn aniga igelinaya doorashada soo socota lafdigeeda sida ay noqonayso, sistamkii siduu noqonayo, sababtoo waxaan arkaya maalmihii ugu dambeeyey iyadoo agaasimihii haystay muxuu ahay komishinka doorashooyinka qaranka madaxweynuhu digreeto ku magacaabay oo xilka ka qaaday, iyadoo qodobka 16aad ee xeerka doorashooyinka uu dhigayo komishinka doorashooyinka way u madax banaayeen inay shaqaalahooda qaataan. Agaasimo dhowr iyo toban, 20, dhowr iyo toban sano soo maamulayay, 20 sano oo fila ku dhawaad in ahayd soo maamulayay, oo intaa aan ku yimi maxaa system saxana ku yimi, in digreeto lagaga qaada iyo laftiga su-aal sharciyo kale oo madax banaanida komishanka tilmaamaya ayaa caddaynaysa. Marka runtii waxaan rajaynayaa in runtii dariiqa wanaagsan runtii aynu raacno, sharciga inoo qorana sideeda haddaynu u raacno wixii aynu ku heshiinay waxbay naga xumaan maayaan. Laakiinse haddii madmadow iyo qof jeclaysi iyo qabiil iyo waxaas hadday ina qabtaan, waxa weye mushkilad bay noqonaysaa. Marka waxaan hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa madaxweynaha dalkeena, runaantii anigu runtii shakhsiyan wanaag badan baan u hayaa, laakiinse waxaanu rabnaa sharciga waa kii ku adkaa saraynta sharcigana wax badan ka sheekeyn jiray in sharcigii sidiisa loo raaco. Oo ninka xildhibaanka maaha maayarka oo keliya, xildhibaano badan oo kalea jira imika oo iyo lafdigoodu shuruudaha aan buuxin oo hadda taagan, kuwa lafdigooda waa in shuruudaha lagu qabtaa oo shuruudaha lagu adkeeyaa. Kuwaasaan qabaa in wax lagu kala saari karo. Taasaa waxay noo soo saaraysaa dadkaynu rabnay inay caasimadda inoo maamulaan. Caasimaddu maanta waxa u baahan dad wax u qabto, ma baahna reerkay doonaan ha ahaadaan, laakiin dad wax u qabta oo daacada oo aqoon lay maanta u baahan tahay.
Yaqaan, waxaad ka hadashay maayirka caasimadda Hargeysa sharaxaadiisa. Waxaa jiray xubno maayiro kala duwanaysa soo sharaxayay iyo xubno kale oo iyaga laftarkoodu xilal hore soo qabtay. Muxuu kaga duwan yahay maayirku kuwa kale?
Run ahaantii shuruudahanu sheegaynaa maayarka gaaru maaha. Cid kasta oo xildhibaannimo rabta oo murashaxa waa shuruudo lagu qabanayo, xeerarku ay sheegayaan. Maayarku wuxuu kaga duwan yahay dee muddo dheer buu maayar ahaa, waxqabadkii la hiigsanayo ummaddan ay rabtayna dee muu qaban. Xaqiiqada waa taas weeyaan. Mar labaad baan isa soo sharaxayaa anigoon waxqabadkii horena aan qaban ayaan haddana mar kale idin sharaxaya. Dee in artaa waxaan u arkaa anigu caqliga ummadda oo runtii muxuu ahaye la ceebeynayaan u arkaya. Cid kasta oo taageersan xaq bay u leeyihin saraxatan, laakiin mushkiladda taale waxa weeyaan waar waxaan u baahanahay dalkan cidda wax u qaban lahay, reerkay doontaa ka soo jeedo. Nin maanta Hargeysa maxa wadooyinkeeda hagaajiya loo baahan yahay oo aqoonteeda loo kartida oo daacada loo baahan yahay. Markaa isaga in waynu soo tijaabinay intaan soo tijaabin karaynay. Markaanu waxaan leeyahay maayarka isaga iyo cid kasta oo soo socota oo rabta murashax inay noqoto, shuruudaha ciddii buuxisay dalkan wuxu qabanaysa waa la soo dhaweynaya, reerka doonta ha ahaadaan. Laakiinse cid muxuu ahaaye kale Oo runtii aan waxba qabanayn oo aan shuruudihii buuxin, dee ma ahayn runtii inaan isku daalino.
Jira guddiye ay magacaabeen xisbiyadu oo noqonaya guddiyada soo xulaysa musharaxiinta, bal guddiyada iyo shaqaday qabanayaan.
Xeerku wuxuu sheegayaa, xeerka doorashooyinka guud ee hadda la sameeyey waxa uu sheegayaa inay jirto guddi xulis ah oo soo xulaysa murashaxiinta. Waxaanu ku sheegaya qodobadiisa 69aad, 70aad, 71aad, maxaa la kuwaasoo dhan buu ku sharxaya. Guddidaasi waa guddi xisbigu soo xulayo, waxaana shardiga guddidaas inay guddi maxaa runtii maxaa aqoon leh, karti leh, daacada waa inay noqdaan, si daah furanna waa inay u shaqeeyaan oo dadka aanay u kala eexan. Waanay marka horena ay qoraan xeerkay dadka ku kala saarayaan, waa inay xeer nidaamyo qortaan ay dadka murashaxiinta ku kala saarayaan, kaasaanay ka tixraacayaan. Haddii wixii iyagu ay soo saaraan laisku qabsado, guddi kalea xeerkuu sameeyo, guddida xalinta khilaafaadka, kuwaas haddana soo gelayo khilaafaadka xalinaya. Marka guddidaas waxaa shardiya waa inay guddi aqoon iyo khibrad u leh arrintan laftigeeda ay noqdaan, daacadna ay noqdaan, si hufnaana dadka ugu shaqeeyaan weeyaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.